Beesha Habar Jeclo oo islaan ay qabaan oo Dhulbaanta oo Yaxye ah ku dilay galabta Qorilugud, magaalada Qorilugud dhexdeeda. Qofkaa dumar ah oo ay qabeen, gabadha ay qabeen oo Dhulbaanta ah oo Yaxye ah.
Labada dumareed aad arkaysaan waa laba dumar oo Dhulbaanta. Xalay magaalada Qorilugud waxaa ku dishay gabadh Habar Jecla oo Solomadowa ayaa xalay ku dishay labada dumara ee Dhulbaanta oo weliba Yaxyaa magaalada Qorilugud dhexdeedii. Haddaba huwantii saaka waxay ka barooranaysaa magaaladii Laascanood. Saaka oohintoodii ayaa. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noole gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo boqotaan, nasoo follow garee, muuqaalka noole gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonayana inayn kasoo hadalno gabadh Habar Jecla oo xalay toolo magaalada Qorilugud ku dishay laba dumara oo Dhulbaanta oo weliba Yaxyaa ayay xalay waxay ku dishay magaalada Qorilugud dhexdeeda. Haddaba huwanti oohin ayay saaka afka ay furteen. Magaaladii Laascanood waa laga barooranaya. Gabadhaah ee Habar Jeclo waxay magaalada Qorilugud dhexdeeda ay ku dishay laba dumara oo Dhulbaanta weliba oo Yaxyaa ayaa xalay toolo qudha ay ku dhaafisay. Waxaana ay gabadhaas ay sheegtay in ay walaalahaayeen labadii lagu dilay ee Dhulbaanta ay dileen, huwantu ay soo gaaday ee Habar Jeclaha ee lagu dilay duleedka Qorilugud ee xoola dhaqatada. Mid ka mid a ayay gabadha ay walaalahaayeen. Waxaanay labada dumara ay u dishay aana qabiil ayay u dishay gabadhaa Habar Jeclo oo xalay toole waxay ku dhex dishay magaalada Qorilugud laba dumar oo Dhulbaanta oo weliba Yaxyaa ayay ku dishay. Haddaba huwantii oohintoodii saaka waxay ka baxaysaa magaaladii Laascanood. Durba waxay idhahdeen waxaa dilay labadaa dumara hafayeenka Habar Jeclo ayaa dilay. Ya dee waa beentoodii ayay durba ay bilaabeen. Ya hafayeenkii Habar Jecle ciidanka manadigaha ayay dhakada ay ka saareen. War waxaa dishay gabadh Habar Jeclaabaa dishay oo la garanayo oo magaalada Qorilugud dhexdeeda ku dishay labadaa dumarka ee Dhulbaanta ee weliba Yaxyaa. Ya gabadha dishayna waxa weeyaan waa Habar Jeclo, weliba gaar ahaan Solomadow ayaa weeyaan gabadhaasi. Ya waxba hafayeenka Habar Jeclo dembiga dhakada ha ka saarina. Dee Dhulbaanta weligiiba markuu jabo, ya rag aan dembiga lahayn bay dhakada ay ka saaraan. Waar raggii aad ku disheen duleedka Qorilugud ee xoola dhaqatada mid ka mid a ayay gabadha ay walaalahaayeen. Ya waxaanay u aartay walaalkeed. Labadaa dumar ah xalay waxay ku dhex dishay magaalada Qorilugud dhexdeedii. Dhulbaanta isagaa bilaabay, isagaa dilalka qorshaysan bilaabay iyo dagaalka gaadmadaaye. Dee waa kaase ka xaabxaabi. Oohintoodu saaka waxay ka baxaysaa huwantii magaaladii Laascanood. Ya durba saasay usoo ooyayaan. War idinku marka aad wax dishaan waad faraxdaan, idinka marka wax laydinka dilana waad oydaano, waad baroorataan. Ya dee horta xanuunka dareema, xanuunka ay leedahay nin la dilo ama gabadh la dilo horta dareema. Walaasheed ayaa u aartay raggii Habar Jeclo ee labadii nin ee lagu dilay duleedka Qorilugud ee xoola dhaqatada ee reer miiga ahaa ee geelooga raacayay ee huwantu intay soo gaaday ay dishay. Dee waa tii xalay gabadhaasina ay ka jawaabtay laba dumara oo Dhulbaanta oo weliba Yaxyaa ay waxay ku dhex dishay magaalada Qorilugud dhexdeedii. Haddaba huwantii oohintoodii oo baxaysa ayaan idiin hayaa. Waxay idhaahdeenba markiiba way bedeleen. Gabadhii dishay adeer waa la garanayaa, hafayeenka Habar Jeclo. Yaa dee adeer muxuu ka dili isagoo rag arkayaya? Muxuu haween ka dili? Haween muxuu ka dili? Huwantu beentiibay durba ay bilowday. Waar gabadh Habar Jeclaabaa dishay, Solomadow ka dhalatay ayaa dishay labada dumar ee Dhulbaanta ee weliba Yaxyaa. Yaa gabadhaa Habar Jeclaabaa ku dhadhaafisay. Waa gabadh geesiyada, waa gabadh yaa aan weliba gabdhaha Habar Jeclo, gaar ahaan gabdhaha Solomadow, waa qoodh 100 nin oo Dhulbaantaha bay u dhigmaan. Ciyaar ciyaar maaha, igu soo orod maaha. Way ka jawaabtay labadaas weliba dumari yaa Dhulbaantay ee weliba Yaxyii. Yaa weliba may dhiman, weliba waa laga gaadhay, waa dhaawac ahaan, waa dhaawac ahaan, labaduba waa dhaawac ahaan. Dhulbaanta isagaa dagaalka bilaabay. Waxba ha barooran, waxba marka lagu xanuujiyo, waxba ha ooyin, waxba magaalada Laascanood ha ka barooran. Idinkiiyo Habar Jeclo waad suurantihiin bannaankaa. Raggu markuu isku helo barxadda goobaha nafwaaga, dee balimaada dadka reer miiga ee xoola dhaqatadaabaad gaadaan habeen iyo maaline. Habar Jeclo inta iyadoo halkii ay ka duulaan tagto Ayaa halkaa intay Buuhoodle ay ka gasho ayay qudha kusoo dhaafisaa huwanta, ay soo noqotaa Habar Jeclo. Habar Jeclo idinkaa doontay, soo maaha? Dee u dulqaata. Hadhow tole markaa laydinka dilana waad ooyeysaan, oo idinka wax idinka futo xun oo wax idinka oohin xun ma jirto. Saasaad u oydeen habeen iyo maalin, waad saasaad u baroorataan. Marka saa sida ay Habar Jecla idin qabatana waxba iska celin maysaan. Waan sii yaacaynaa iyo waan soo yaacaynaa, horta laba kala daaya, ama goobaha nafwaaga imaada ama dee iska daaya. Habar Jeclo waxaad moodaysaa rag aan aarsanayn. War macalaa dumarkoogii baa aarsanaya, dumarkoogii ayaa aarsanaya. Weliba dumarka Habar Jeclo, gaar ahaan Solomadow, waa qoodh. Hablahoogu waxay u dhigmaan boqolaal Dhulbaanta oo huwana ayay u dhigmaan. Ciyaar ciyaar maaha. Qorilugud dhexdeedii ayaa waxay qudha ay ku dhaafisay, ay ku dishay yaa laba dumara oo Dhulbaanta oo weliba Yaxyaa. Baroortoodiina waxay ka baxaysaa maanta magaaladii Laascanood. War meeshii la isku arkaba waa laisku dilaya. Habar Jecliyo Dhulbaanta loo kala baxay. Ama Dhulbaanta reer Naalaye ka haw, ama reer Hagar ka haw, ama Jaamac Siyaad ka haw, ama Baaraasame ka haw, ama Yaxye ka hawo. Adeer, Dhulbahanta waa Dhulbahanta. Habar Jeclo waxay tahay anagu Dhulbahantu waa noo siman yahay. Annaga markayna arkaan na hana dilaano. Habar Jeclo way u simanta, waxba yaana annaga na kala qaadin. Habar Jeclo waa Habar Jeclo, Dhulbahantana waa Dhulbahanta, waxba yaan layskala qaadin. Kii la arkaba hala dilo. Annaga ninkii Habar Jecla ee arkaanba ha dilaan Dhulbahanta, annaguna ninkii aanu aragnay Dhulbahanta waanu dilaynaa. Dumarkiina waxay taagan yihiin dumarka aanu aragno ee Dhulbahanta annaguna waanu dilaynaa. Dumarkii Dhulbahante waxay taagan yihiin annaguna haddaanu nahay dumarka Dhulbahante, haddaanu aragno dumarka Habar Jeclo waanu dilaynaa. Waxba meesha yaan laysku reeban. Ninkii roon baa reerka u hadhi. Weligeed bay kala adkaan jiray, loo biqi maayo. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka huwantii ay ka ooyeysa magaaladii Laascaanood markii lagu dilay xalay toole Qorilugud dhexdeeda laba dumar oo Dhulbahantaa oo weliba Yaxyaa, oo ay dishay gabadh Habar Jeclaa oo weliba Solomadowa ayaa xalay waxay ku dishay magaalada Qorilugud dhexdeedii laba dumara oo Dhulbahantaa oo weliba Yaxyaa. Haddaba saaka huwanti waxay ka barooranaysay magaaladii Laascaanood. Bal waxaan idiin hayaa baroorta huwantay, bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Beesha Habar Jeclo oo islaan ay qabaan oo Dhulbaanta oo Yaxye ah ku dilay galabta Qorilugud, magaalada Qorilugud dhexdeeda. Qofkaa dumar ah oo ay qabeen, gabadha ay qabeen oo Dhulbaanta oo Yaxye ah.
Idinka arkaya saasay huwanti u ooyeysaa. Labadii dumar ee xalay toole gabadha ee Habar Jecle ee gaar ahaan Solmadow ay ku dishay magaalada Qorilugud dhexdeeda ayaa waxa ay huwantu ay durba ay tidhi yaa waxaa dilay hafayeenka Habar Jeclo ee ciidanka minadiga SSB ayaa dilay. War muxuu ka dili isagoo rag ku cibaadaysan karaya oo rag u dhadhaafin karaya oo rag ark dili karaya? Maxaa u geynaya dumar? Soo ceeb maaha? War inan baa ka jawaabtay, inan Habar Jeclaa oo gaar ahaan Solomadowa ayaa labadaa dumara ku dishay Qorilugud dhexdeeda. Bal waxaan idiin hayaa labada hablood ee lagu dilay magaalada Qorilugud dhexdeeda ayaan idiin haya. Bal muuqaalkaasna in yar ay la daawada. Labada dumareed aad arkaysaan waa laba dumar oo Dhulbahanta. Xalay magaalada Qorilugud waxaa ku dishay gabadh Habar Jeclaa oo Solomadowa ayaa xalay ku dishay labada dumara ee Dhulbahanta oo weliba Yaxyaa magaalada Qorilugud dhexdeedii. Haddaba huwantii saaka waxay ka barooranaysaa magaaladii Laascanood. Saaka oohintoodii ayaa baxaysa. Gabadhaa Habar Jecle ee Solomadowa ee qoodha ah yaa haddii shalay lagu dilay walaalkeed oo xoolaha raacayay duleedka Qorilugud ay huwantu ay ku dishay, iyadna maanta Qorilugud dhexdeedii waxay ku dishay labadaa dumar ee Dhulbaanta ee weliba Yaxyaa ayay ku dishay. Haddaba huwantii oohintoodii iyo baroortoodii waa laga baxay. Idinkaa huwaney Habar Jeclo kicistee u dulqaata, waxba ha ooyina, waxba ha baroorina, waxba yaanu hiidka Habar Jeclo durba yaanu idin gaadhin. Warsow laydinkama waayin jooga. Ninkii joog laga waayo soo jiibsa laga helaa. Soomaalida waxay ku mahmaadaa, war joog haddii lagaa waayo soo jiibsa lagaa helayaa. Nin kastoo iswaalo waabiyaa hela. Waxaa layidhi shimbirtii duulduulka badisaana af libaax bay gashaa. Wuxuu Dhulbahanta duulduulaba wuxuu galay afkii Habar Jeclo. Waxaad ka heshaan baad leedihiin idinkiiyo Habar Jeclo. Wuxuu Ilaahay idii kala siiyo Ayaad leedihin. War Habar Jeclo kala adkaan kari maysa. Habar Jeclo ragaad ka adkaan karaysaan oo legdi kartaan Dhulbahanta umaaha. Dagaalkii Habar Jeclo iyo Dhulbahanta waaga hore waa la ogaa, raggii jabay waa la ogaa, raggii magaalada ka yaacay waa tii la ogaa. Maanta Habar Jeclo iyo Dhulbahanta imka isma dagaalayaane, waa horu dagaal culus soo kala dhex maray. Waa hore Habar Jeclo ayaa 34 magaalo ay qabsatay, 34 magaalo mise 37 magaalo ay ahayd talow. Ya dhulka ay Habar Jecla qabsatay waa barigaaba Habar Jeclaa saa u taxan, waa dhulkii Dhulbahantay. Hal magaalona ma soo ceshan Dhulbahantay, hal magaalo wallaahi inaanu soo ceshan, hal magaalo iska daa inuu soo ceshadee riyaanu macalaa ku soo celin karin. War Habar Jeclo waa ragga qoodha, waa libaaxa leydha jiifa. Haddaad kicisateen, wallaahi bilaahi amsixiina la guri. Labadaa dumaaraana hafayeenka Habar Jecle muu diline, waxaa dishay gabadha Habar Jeclaa, gaar ahaan gabadha Solomadow ayaa dishay. Huwanta beenta iskugu sheekaynaysaa eele labadaa dumara waxaa dilay hafayeenka Habar Jecle muu diline adeer, waxaa dishay gabadha Habar Jecle Solomadow ayaa dishay. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka nooli gare, noo share gare, la wadaaga saxaabtiina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkeena Ayaanla Cabdo idinla sidaa yahay, fi amaanillah.